Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana meel dheer inoo gaarsiisid, adoo like button dhac noo siinaysid ee naguna soo biirtid adiga cusub tahay. Haddii aan u joogtana waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantiin. Maanta saad ujeedidbo muuqaalkan wax hordhac ah mise muuqaal ee halkaan aad igula daawan doontaan ma jirto. Keliya waxaan wadaa warbixin kooban oo ku saabsan dilaagii ee la magac baxay Haashim Dhaqane Maxamed, oo ahaa ninkii xasuuqa faamilka sida waxaa weye wadarta ah ugu geystay ee xaafadda Islii, oo weli arrintiisii ilaa hadda ay ku daba joogaan waaxda dambi baarista iyo weliba ciidamada booliska oo iskaashanayo ilaa ay haddeertaan in lagu daba joogo. Xalay waxaan idiin soo gudbinay muuqaalo ku saabsan in ninkan intuu dilka geysanay ka hor meelihii uu maray, dhowrkii goobo uu tagay ninkan, intuu meydadka kala turtuurayay, intuu geysanayay dilka iyo weliba gabdhaha markuu soo qaadayay, xitaa isagoo wiishka ama liftii wax loo yaqaana raacayo ayaa waxaa laga arkayay goobta ama guriga ay degan yihiin faamilka intuusan dilka u geysanin ka hor. Intaas waxaan kaloo rabaa inaan dib kasii raaciyo xogo. Waxaan arkayay maanta baraha bulshada aad laiskula dhex waday, oo weliba aan dhihi karo gebi ahaanbu waa brobagando inteeda la eg, oo ah in dadka qaar ay soo tabinayeen oo ay sheegayeen in gebi ahaanbo xaafadda Islii iyo weliba nawaaxiga Soomaalida meel walbo ay degto magaalada Nairobi gebi ahaanba haddaan dhaho, guud ahaan haddaan dhaho, waxaan arkayay in muuqaalo ka turjumayo mise sawiraan dhacay 2007dii, dhacdooyinkii dhacay ee xasuuqii dalka Kenya ee waxaa weeye shacabka guud ahaanba ku dhacay. Waxaad ogeydeen in qalalaasmideedii ugu weyneed ay ka dhacday, oo aad ogeydeen xitaa xusuuq ba'an oo weliba Soomaali iyo madow iyo ajaanib kaleba ay ku dhammaadeen inuu ka dhacay in aan arkayay, iyo weliba waxyaalihii maalmihii dhaweyta dhacayay ee aada ogeydeen in madaxweynaha dalka Kenya ee William Samoei Ruto uu soo rogay wax loo yaqaano canshuur, yacni meelay ka socotay meelay ku socota aan la garanaynin, miisaaniyad canshuureed inuu yani waxaa weye miiska soo saaray, kadibna laga aqbali waayey, ayna dhacday xitaa inay sababtay markii dambe isbeddel xitaa wasiirada qaar iyo weliba dalka sida uu ku socdo, masiirka laga doonaya waddanka iyo weliba dhaqaalaha guud ee waddanka in lagala xisaabtamo inay gaartay. Qalalaasadii markaasi dhacday bilooyin ka hor dhaceysay aad arkayseen ayaa dadka qaar waxaan arkayay dhacday 2007dii, dhacdadan hadda aan ka sheekeynayo ayay tusaale ahaan intay usoo qaateen, oo weliba dil dhacay waagaas iyo hadeertaan aad arkayseen ilmihii dhalinyartii loo yaqaana Gen Z-da oo weliba isbedel doonka ahaa ee weliba waddanka doonayay inay ciqlaab yani waxaa weeye ay ku rogaan madaxweynaha, xitaa ay doonayeen ayagoo aqalka sare ee baarlamaanka tagay, xitaa aan arkaynay wixii meeshaasi ka dhacay iyo weliba dilka ay geysteen waxaa weeye ciidamada booliska ilaamaha ammaanka iyagoo sugaya dhalinyartan qalalaasada mise protestiga ay wadaan darteed in dhalinyaro badan meeshaasi lagu laayay, ayna dhacday in wax loo yaqaano yani mass graving ama yani waxaa weeye waxa loo yaqaano in si yani loo duugo wadar ah hal xabaal yani xabaal nooleed maan laha mise xabaal nooli wax loo yaqaan camal in loo duugaan ogeyn. Gebi ahaanbo waxaan arkaya marka dadka brobagandada kicinayo oo weliba usoo qaadanaya tusaale in ay lahaayeen dalka Kenya, weliba caasimadda Nairobi, Soomaalida inay digniin u diraayeen dhalinyarada afka Soomaaliya ku hadasho, oo gebi ahaanbo aad u malayso waddanka qurbihiisa inay joogto ayagoon waddan ka warqabin, dadkii joogay aysan ahayn, xogaha qaar ay tabinayaanna ay tahay inay baqdingelinayaan ummadda ku nool xaafadda Islii iyo weliba nawaaxigeeda dalka Nairobi oo dhan, in la leeyahay waxaa bilaabatay mashruuc yani loogu magac daray in xasuuq ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye lala doonayo ummadda ee halkaasina ayaga inay isku maleeyaan dadkan wax gudbinayo inay isleeyihiin waxbaad gudbinaysaa, laakiin fariintay dirayaan inay tahay fariin baqdingelinayso ummadda Soomaaliyeed ee weliba ku dhaqan magaalada Nairobi, inay leeyihiin meeshaasi idima yaallo sii joogis iyo macnaha inaad xitaa kusii dhaqmataan. Waxaana arkaynay markaanaan ku laabto bointigeedii koowaad ee horay aan ku lifaaqo xogtan hadda idin siinayo ee aan rabo inaan tusaale yaroo kooban horta idinka siiyo magaalada iyo nawaaxigeeda, yani waxaa weye jawigeeda iyo sida maarata amnigeeda uu yahay. Markaan tusaale yar idinka siinayo anoo mithaalkii koowaad soo qaadanayo, haddeertaa ninka dilka geystay ee weliba aad arkayseen dabagalka sida loogu hayo iyo weliba sirdoonada waddanka iyo haddii ay noqoto ciidamada booliska.
Waxyaalaha hadda ay soo bandhigayaan waxay ku caddaynaysaa in gebi ahaanba arrintaani ay tahay arrin cid walbo aysan yacni samayn karin, arrin aysan qofna ku dhiiran karin maanta intay shaqs meel iska soo istaagto inay yacni waxaa weye samayso wax loo yaqaano dil, kadibna waddanka ay iska sii joogto ku noolaato. Meesha Soomaali ma aha, meesha ma ahan meel shaqs wal maanta uu dil geysan karo, wuxuu doonan uu samayn karo. Halkaa markaan kaga soo tago, waddanka horta amnigiisa inuu yacni waddan amni sugan uu yahay waxaad ku ogaan kartaa waddankan maalintii yani waxaa weye qalalaas ay ka dhacdo misena dil noocan oo kale oo ka dhaco, waxaad aragtaan in baaritaanada ay sameeyaan qolyahan loo yaqaano DCI da ama waaxda dambi baarista. Waxaan aragnaa in yani waxaa weye step by step ay u qaadayaan, yani tallaabo tallaabo kale inay doonayaan inay soo ogaadaan dhacdadan sidee u dhacday iyo weliba waxyaalahan falkan inuusan mar kale soo laabanin, inay yani waxaa weye usoo bandhigaan shacabku idin. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, adiga haddii aad joogtid dalka Nairobi, weliba khaasatan Soomaalida inta badan hadda xaafadaha ay degto, sida hadda xaafadda Islii oo hadda ugu weyn Soomaalida ay wada degto ama Kamukunjisa u taqaanidbo, horta waxaan kuu sheegayaa warbixinada ay kuusoo tabinayaan, ay kaaga sheekeynayaan kuwa waddanka qurbihiisa joogo, ee weliba kaaga dhigayaan cabsigelin, oo weliba gabdhaha ha ugu badnaadaane in la cabsi gelinayo, laleeyahay yani saanaa lagu yeelayaa iyo gaarihaas ku raacin waa lagu dilayaa iyo horta tawakaltu cala Allah, inaad Ilaahay tala saarato ayaa muhiim ah, dadaalkana aad ku darto, indhahaaga aad furtid. Way iska jirtaa inaad yani waxaa weeye cadow aan leenahay, cadowgeennana waa uu badan yahay, balse hadeertaan tusaale yaroo gaaban aan ku siiye. Cadowga horta laguu sheegayo waddankiisa xitaa haddaad ku nooshahay kuma waxyeeleyn karo, yacni waa waddan amnigiisa aad isdhihi karto, xitaa aad cadaalad xitaa ku heli kartid. Hadda wiilkaan hadda dhacdada geystay ajaanib ma ahayn, waa wiil Soomaali waxa dhacdadan geystay. Sababtu u geystan ilaa hadda cid taqaana malo. Wuxuu xasuuqay family ka kooban saddex qof. Saddexda qof wuxuu u dilay, asbaabta u dilay iyo waxyaalaha keenay dilkan cid ilaa hadda sheegi karto ma ii jirto. Marka halkaan kaga soo tago, markaan yani dhacdadan ay dhacaysay waxaan lahayn ajaanib baa ka dambeysay, qolyahan Kikuyada loo yaqaano ee weliba aan ka ceyrsanay ee waxaa weeye xaafadda hadda Islii, aan naqaano in xifaaltan ba-an oo ka dhexeey ayagii Soomaalida, oo weliba dadka maanta Kenya markii magaceeda la sheego dadka loogu soo magacdaro loo labeeyo inay yihiin aan ognahay, maadaama tiri ahaan ay ugu badan yihiin yani waxaa weye dadka maanta qolyaha degto dalka ee waxaa weye Kenya inay ugu badan yihiin aan naqaano, ee weliba magaalada Nairobi iyagana inay maanta Soomaalida yani waxaa weye xitaa markii la dhaho magaca Soomaaliya ganacsi iyo meel walbo dadka ku cariiriyo inay ayaga yihiin aan ognahay ayaa lagu tuhumayay. Sidoo kale ajaanib badan sidii Indiyaanka oo waxaa weye dadka maanta Soomaalida Islii ay kala wareegtay ay ku jiraan ayaa xitaa lagu tuhumayay. Maxaa soo baxay? Wiil Soomaaliyeed oo weliba Soomaalinimadiis ay dhala tahay ayaa yani waxaa weye arrintan inuu geysta la ogaaday. Kadibna yani addoontiyaa xitaa ka qiirootay arrintaani. Waxaa weeye qaarkood madowgiya waxay lahaayeen war waan ka xunnahay wixii dhacay, arrintaana waa arrin nagu cusub, waxaa weye waddanka gudihiisa ilaa haddeertaan weliba caasimadda Nairobi aana hore oga dhicin oo haddeertaan dadka ay ku wada cusub tahay. Intaa markaan kaga soo tago, horta fariimahan ee qaldan ee dadka qaar ay dhiibayaan, waxaan leeyahay fariimaha aad gudbinaysaan gebi ahaanba inaad joojisaan ayaa idiin wanaagsan, sababtoo ah fariimaha qaldan ee dadka aad gudbinaysaan wax faa'iido shacabka Soomaaliyeed uma soo kordhinayso. Sababto waxay tahay fariimaha ah in aad leedihiin waxaa weye waxaa laidin yeelayaa kan, waxaa laidinku samaynayaa sidaan saas saas, yani waxyaalahaas waxay abuureysaa carqalad ah inaad shacabkii baqdin gelinaysa, ma ahane xog uma soo gudbinaysid dadkaagii, yani xog waxa la dhahay uma soo gudbinaysid. Halkaa waxaan leeyahay dadka horta waddanka qurbihiisa joogo ee weliba ku sameynaya dadka marin habaabin, dadkiina cabsi gelinayo ee baqdin ku beerayo ayaan horta intaa leeyahay. Mideeda kale waxaan leeyahay dadka hadda waddanka gudihiisa ku sugan ee weliba iyaga laftirkooda marin habaabinta dhinac ka wado, xogaha banaanka yani dadka joogo la wadaagayo, waxaan leeyahay dadka ee maanta la rabo inay xogaha si rasmi u raadiyaan waa adinka. Xoga beena intaad gudbin laheedeen waxaa idinkaga wanaagsan xogaha saxan ee weliba aan ka xiganay ee TV-ga qaranka iyo weliba baaritaanada dadkan ku howlan ee weliba har iyo habeen u taagan inaan garab istaagno oo weliba aan dhahno war adinkaa saxane, adinkaan yani idinka dambeynayna inaan dhahno ayaa wanaagsan. Laakiin xogaha beenta ah hala joojiyaan leeyahay. Muuqaalkayga aad baan ugu dheeraaday. Waxaan jeclaan lahaa horto inaad faamilka u duceysaan, sidoo kale in walbo dhibaateysanna aad u duceysaan. Haddaa intii muuqaal baan soo gudbiyey oo weliba aan maamo hooyo weliba ku nool qurbaha dalka Maraykanka aan xitaa arkayay muuqaalka markaan geliyey in kommentiyaasha ugu badan hooyooyin ay ka bixinayeen.
Waan arkay hooyo aniga xitaa qurbaha joogaan dhibaateysanay kuwa isoo lahayn arkay muuqaalkayga. Dabcan hadday dib kan u daawadaan, waxaan leeyahay shaksi walbo niyaddaada kaga soo duceeyey muuqaalkaas aad buu dareenkayga u taabtay. Kanna sidoo kale waan idinku duceynaya, ducada halkan idinkaga raacinaya, mar walbana idiin soo duceynaya. Waa ognahay qurbaha iyo dhibaatada ka jirto. Muuqaalka midka xiginta kula doona waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.